Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horraysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiinna la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhiggiisa qoorta u sudhoo magaalada geli buuhi, haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakhti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan, aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooya ka dhimatana dhinac bay u bataa, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa wakhti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi, aabbo, waaga ayaa noo baryey bay tidhi, waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubaya, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu indoora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminayaa. Markaabuu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cali, yaa Cali, labadaydan wiil cadaadu intayna kululaan maadii qaadid aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso nin yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso, waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen, warqadeeda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meeshuu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusayn, waxauna ka yidhi, Caliyow, labadeydii wiil cadaadu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Laanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi, labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahayow labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi.
Xasan wa Xusayn sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusayn shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa, ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu waa ahlaljanno. Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, "Maad guursatidaa?" buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa? Waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadanay ee lagu siiyey, maa taa un iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid, inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yidhi, waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Faaduma waan ku siiyee, orodoo magaalada galoo birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo.